Waxaan rabaa markaa hawshan maanta aan u qabtay barnaamij saxaafadeedkan waxa weeye inaan digniintii ugu dambaysay oo kama dambaysta ahayd aan u jeediyo dadka caadaystay inay xirtaan bacaha madow ee beersolka ah oo waxu dhimay wax weyn amniga, kuwaas oo ah kuwa sida qarsoodiga ah baabuurta lagu qaado kootarbaanaadka amase dadka la qarinayo ama qaraxyada la qarinayo iyo waxyaalaha la midka ah caadaystay inay ku xidhaan baabuurtooda. Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga caddeeyo, awal waxay ahayd fiiqa, ha laga fiiqo iyo ha la weydiiyo, war iska fiiq iyo saatanay tahay. Waxa weeye bacdaa madow waxa keliya oo u ah xor oo awood u leh inay xirtaan madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadiisa. Shakhsi kale oo Puntlander ah oo awood u leh inuu ku maro gaarigiisu isagoo uu ku xidhan yahay bacdaasi dalka gudihiisa ma jiro. Anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Puntland, waa iga xariman tahay baabuurtayda inay ku xidhan tahay bacdaa madoobi. Sidaa la ajligeed, cid kasta oo ciidana oo iga darajo hoosaysa, ha ahaadaan noocyada ciidamada kala duwan ee Puntland, qof awood u leh gaarigiisu inuu ku xidhan yahay ma jirto. Gaarigii lagu helo laga bilaabo caawa, ciidanka amnigu wuxuu fasaxan yahay inay xereeyaan, ku xereeyaan saldhigyada booliiska haddii ay yihiin mas-uuliyiinta sida wasiirada, wasiir ku-xigeennada iyo xubnaha baarlamaanka. Waa la xeraynayaa gaariga, waxaana loo gudbin doonaa cidda awoodda u leh inay iyaga tallaabo ka qaado. Ciddii kaleeto oo ka baxsan intaa, ciidamadu waxay u fasaxan yihiin inay maxkamad ku horgeeyaan shakhsiga diiday dikreetadii madaxweynuhu soo saaray oo ahayd dalka inay mamnuuc ka tahay bacdaa madoobe. Sidaa la ajligeed, anoo u digaya shacabkayga wanaagsan, anoo u digaya mas-uuliyiinta iga darajo sarraysa ama ayla siman in ay xirtaan arrintaa mamnuuca ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad iska fiiqdaan, hoggaansantaan, baabuurtiinna ka daysataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saxafiyiintayda.